Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hortegay askar ku soo dhaawacantay furimaha hore. Warar laga faafiyey hay-adda xuraanka Somalilan oo ku dambeeyey hadur iyo hawtalhama nabadoon ay isku muqloobeen qolyaha gafuurka duubta oo warramay. Wasiir hore Shukri Bandare oo ku dhawaaqday inuu xisbigoodii Kulmiye ka adeegtay Maxamuud Xaashi. Turkiga oo wareematada ka hor istaagay inay dhoolotus la samayso gaashaanbuurta Neto. Maamulka Puntland oo haad biidhi ku jabiyey askari buhabuheeye wiil Suuriyaan ah. Imaaraadka oo war ka soo saaray kulankii ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii beesha Warsangeli oo la joojiyey iyo weliba ciidamada dadamiska Somalilan oo beeniyey hadal ka soo yeedhay qolyaha uskaga haysta. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebagaba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Xukuumadda Turkiga ayaa iska hormadoobaysay ismiskaansi locos oo ay ku jiraan dhoolatuska ciidamada, kaasoo dhex mari doona wareematada iyo gaashaanbuurta Neto, gaar ahaan inta laga caddaynayo xabajoojin buuxda oo ka hirgasha Suryo Curuqo iyo inta haysa. Wargeyska dooxatada ee magaciisa afka qalaad lagu yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa dhammaadka kala dhigan soo tutuweeyey in gebi ahaanba Turkigu is hortaagay sidii ay xukuumadda Netanyahu uga qayb geli lahayd cargaagtanka ay gugiiba qabsadaan biirabiiraha gaashaanbuurta Neto, kaasoo ku og leh adkaysiga iyo u diyaargarowga xaaladaha degdega, islamarkaana ka dhici lahaa dalka Bulgaariya. Laba nin oo ka soo jeeda wareematada ayaa gabalowga caddeeyey wargeyska Isha Bariga Dhexe ama Middle East Eye inay xukuumadda Ankara is hortaagtay dalkooda ka hor istaagtay ka qaybgalka dhoolatuskaasi. Hal nin oo ka mid ahaa labada nin ayaa sheegay inay maangal tahay tallaabadan dambe, taasoo la xidhiidha hadalla ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Netanyahu oo ballan ku qaaday inuu ilaalin doono reeraha kala qaaran ee Kurdiyiinta iyo weliba Duruusiyiinta Suuriya. Hadalladan iyo joogitaanka ciidamada wareematada ah ee dalka Suuriya ayay cadho iyo dhirib ka muujisay xukuumadda Ankara oo u qaadatay inuu Netanyahu toogahayo kala qaybinta bulshada Suuriya. In la wadi jirayba nin ka soo jeeda dalka Turkiga ayaa beeniyey inuu qorshahani ku ogog leeyahay waxaa ka soconaya gudaha dalka Suuriya. Waxa uu sheegay inay dooxatada ka hor istaageen ismisgaansiiyo loxoosa oo ay wareematadu la yeelan lahayd gaashaanbuurta NATO. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka Turkiga iyo wareematada ayaa si ba'an u xumaaday teer iyo intii uu afku ka duulay madaxweyne Erdogan iyo Netanyahu oo fooda isku geliyey ceelka New York, gaar ahaana kalgeeshii Sebtembar ee gugi 2023, halkaasi oo labada dhinac la isugu soo muqaynayey amaba la isugu soo dabaalayey. Sidoo kale weerarkii ay qaadeen geelamayaasha Bariga Dhexe iyo gebagabayntii bulshadii ku noolay Suryo Curuq, waxa uu Turkigu u kabayladay amaba u qayshaatay inuu gambadh ugu soo fadhiisto qolyaha aaran dubatada ah ee uu burhka u tuuro Netanyahu. Iyaguna wararka ka soo baxaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya inay ciidamada nabadgelyada Puntland gacanta ku dhigeen nin laga duubay muuqaal uu si arxandarra ugu karbaashayo wiil qaxoontiya u dhashay dalka Suuriya. Waxaa la sheegayaa in markii muuqaalkan lasoo huluuqsiiyey baraha bulshada ay ka war heleen taliska ciidamada nabadgelyada, kuwaasoo haad biidhi ku jabiyey axadkan ku dhaqaaqay falalka guracan, taasoo lasoo golo joojin doono geedaha garta qaada ee maxkamadda yidhi si looga qaado tallaabada ku habboon. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa qaabilay ama u yeedhay qoyska uu ku aayado wiilkan yari, iyagoo raaligelin iyo dhaahin ka siiyey gebka lagula kacay. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay ama soo bandhigtay sida ay uga xun tahay hagardaamada iyo hadimada loo geysanayo dadka shisheeye ee martida ku ah deegaamada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaaday xukuumadda Puntland ayaa la isaga soo dhigay ka gadaal markii ay aflabadii yeedheen bulshadii ka cadhootay garaacista wiilka yar ee askarigu buhabuhaynayey, taasoo hanta gadowgeeda soo saartay in askarigaasi loo handaabiyo boorama wax lagu amuugo oo uu caawaba ka jiiqdhabanayo amaba uu ka jalaadayo. Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirkii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka moorada care edega xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, afada magaceeda la yidhi Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa sheegtay inuu maraqooda cabay oo raqdooda ka tatalaabsaday guddoomiyaha xisbiga Kaah dabiiceelada Maxamed Xaashi Cabdi. Waxay ku dhawaaqday inuu halkaa ku soo gaadhay oo uu xisbigaa kula soo baxay kartida, awoodda iyo adkaysiga uu soo dhabardaygay. Waxay bitisay inuu xisbigii Kulmiyey iyo xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi lug isugu taagay sidii xasankalweynta. Waxay sheegtay inaanu mar u nasan oo uu eryaayey gebi ahaanba intii waraabe la eryaayey. Waxay tibaaxday inuu isagu ka dambeeyey guuldaradii, hooggii iyo dhicistii dowladdii ay ka tirsanaayeen amaba ay xilalka ka hayeen ka gadaal markii ay iyagu daandaansadeen amaba isku cariyeen. Waxay tilmaantay inuu welibana sidaa kaga xishooday oo uu kaga warwareegay inuu ku kala siibo sida ka geeye kelida.
Waxay isdul taagtay wasiir Baandare inay ku bogaadinayso dabiiceelada Maxamuud Xaashi Cabdi, halka uu siyaasadda ka gaadhay iyo libinta uu maanta ku geeraarayo.
Iyo iidoornimadii waad ka baxdeen, waan idinku soo celinaynaa, my friend. Kuwaan iidoorkaan necab tahay iyo iidoor haddaan necab maba ka hadleen. Waxaan ku haystaa magacayaasha aad bixisaan: qadaad weyn, walla weyn, intir weyn, gafar culus bay ahayd, barya culus, gafar culus. Ya war, waxaan TV bay samaysteen la yidhaha Taar TV la dhaho. Ninka Taar TV la dhaho ka soo saara waaba ninka luuqadaha hagaajiyaba, magacyada ninka bixiyo waa ninka Taar TV. Suu isugu tootoosinaya la yaaba, ma garata.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya gudaha ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay gebi ahaanba noqdeen hadru iyo hawtalhamag warar been abuur ah oo ay la furiyo foodlaynayeen kuwa wararka tagsada amase ablootada leh, kuwaasoo soo giirgiirayay warar aan sal iyo raatoona lahayn oo lagu seebinayo ama lagu sheegayo in ciidamo ka tirsan hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Somaliland loo bedelay sida tan iyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha aanu ku helayno sida manaqatada ayaa tibaacaya inay gebi ahaanba meesha ka baxday oo aanay jirin oo loo fadhiyin ama loo baarumaysan wararka kutiri kuteenta ah ee la qaadaa dhigayo baraha bulshada ee la istoocsado, kuwaasoo sheegaya in la isku bedelay ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa qalabka sida iyo weliba kuwa dabagalka iyo xuuraanka. Karshinta warlaliska ee Taar TV ayaa soo hundoogaatay in warkaasi uu yahay been abuur lasoo dhoodhoobay ama la isu geegeeyey, kaasoo ay ku tabadoonanayaan qolyo xilal sugaayay oo xukuumaddu gacmo u tarisay amaba uga dhaarmartay in xitaa biyatooni loo disado. Waxaa la sheegayaa inay arrintan ka dambeeyeen laba nin oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, kuwaasoo waayey wixii ay labaliqi jireen amaba ay laba cadlayn jireen. Sidoo kale qorshahan ayaa looga gol lahaa in lagu gufo ama lagu xajiimeeyo, islamarkaana lagu jaansaaro amase lagu nabo hilbo ceedhin agaasimaha hay-adda xuuraanka Somaliland, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, kaasoo arrinkiisu uu yahay mudhanimaanay culimo qabtaan. Barbarka kale waxaa la tooctoocinaya inay been abuurkan ka dambeeyeen qolyihii la baxay Suti Gaashaan, kuwaasoo uu hogaaminayay Ibraahim Caydiid, halka uu tiin baraha ama wacaabka qalaad lagu dhaho shaambadana u fududeeyey taliyihii hore ee hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Somaliland, kaasoo lagu magacaabi jiray Mustafa Bacluul. In la wadi jirayba waxaa looga digayaa dadka afka handabta laga geliyey ee soo gasangeeraya wararka ku ogogle xogaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland inta laga qaadi doono tallaabo ay ka naasnaasiyaan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka Masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi ka soo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.